Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage TV. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararka guud ahaan caalamkaynu ka soo aruurinay, inagoo si gaar ah isha la raaci doono wararka kuwooda ugu waaweyn ee warbaahinta ay wax ka qoreen ee gudaha iyo weliba caalamka. Waxaanu si gaara u eegi doonaa dhanka Somaliland iyo weliba Indiya xiriirka la sheegay ee markaa arrinta aqoonsiga ku saabsan. Dowladda Hindiya ayaa Sabtidii ku tilmaantay warar been abuur ah qoraal lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira uu wadahadal rasmi ah uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi, iyo weliba in Hindiya ay qarka ay u saaran tahay in ay aqoonsato Somaliland. Waaxda xaqiiqa raadinta, fact checking, ee wasaaradda arrimaha dibadda Indiya loo soo gaabay MEA oo ka jawaabaysay sheegashooyinkan ayaa qoraal ay soo dhigtay barta X Twitter ku tiri: "Digniin, warar been abuur ah, qoraalada hoose waa been." Caddayntan ayaa timid xilli ay baraha bulshadu ay qabsadeen warar si xawli ah u faafaya oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi uu wadahadal rasmi ah uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, iyo in aqoonsiga Somaliland ee dimuqraadiyadda ugu weyn ee adduunka uu soo dhow yahay. Waaxda MEA ee fact check ayaa sidoo kalena meesha ka saartay wararka sheegaya in Soomaaliya ay u yeeratay danjiraheedii u fadhiyey Indiya sabab la xiriira tallaabada aqoonsiga ee la sheegay, iyadoo caddaysay in wararkaasi internetka ku jira ay yihiin kuwo aan sal iyo raadtuna aan lahayn. Sawiro markaasi lagu qabtay screenshotka ay wadaagtay ama ay soo bandhigtay waaxdu ayaa muujinayay muuqaalo iyo weliba qoraalo si qaldan u tasfiirinaya xiriirka rasmiga ah ee dhexmaray Hindiya iyo Somaliland, taas oo dowladda Hindiya ay sheegtay inaanay waxba ka jirin. Aqoonsiga dhanka Israa'iil haddii aynu si kooban u eegnana, caddeyntan ayaa muhiimad gaar ah leh marka la eego xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Gobolkan ayaa ku dhawaaqay madax bannaani 18-kii Meey 1991-kii kadib dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya, balse ma uusan helin aqoonsi caalami ah marka laga reebo Israa'iil oo si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland 26-kii Disembar sanadkii hore 2025, iyadoo ay jirto dood caalami ah oo arrintan ku saabsan. Somaliland ayaa iska fogeysay eedeymaha sheegaya inay ogolaatay in saldhigyo military oo Israa'iil ay leedahay laga sameeyo dhulkeeda ama in qaxooti Falastiiniyiin ah oo ka yimid dhanka Gaza la dejiyo, taas beddelkeedana ay hesho aqoonsi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in xiriirka kala dhexeeya Israa'iil uu yahay mid diblomaasiyadeed oo qura, islamarkaana uu ku salaysan yahay ixtiraam buuxa oo loo hayo sharciga caalamiga ah. Beenintan Somaliland ayaa timid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay Aljaziira in Somaliland ay aqbashay shuruudo ay ka mid yihiin dib u dejinta Falastiiniyiinta, dhismaha saldhigga military ee ku yaala gacanka Cadan iyo weliba ku biirista heshiisyada Abraham Accords. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa sheegay inaan waxba wada hadal ah laga yeelin arrimahaas, inkastoo ay qireen in ay qeyb ay ka noqonayaan heshiisyada Abraham Accords. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa horaantii toddobaadkan xaqiijiyey in Somaliland ay ku biiri doonto heshiisyada Abraham Accords, isagoo uu sheegay in Israa'iil ay doonayso in ay taageerto dal dimuqraadi ah oo dhexdhexaad ah oo diyaar u ah ka qaybgalka heshiiska. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la filayaa inuu toddobaadyada soo socda uu booqdo Israa'iil, halkaas oo uu si rasmi ah ugu biiri doono heshiisyada Abraham Accords, sida uu wariyey telefishinka dadweynaha Israa'iil ee Kan. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka digay in aqoonsiga Israa'iil uu yahay mid lagu qarinayo ujeedooyin istaraatiijiyadeed, uuna uu xasilooni daro uu ka abuuri karo gobolka Geeska Afrika. Falanqeeyayaal la hadlay Aljaziira ayaa sheegaya in aqoonsiga Israa'iil uu xiriir uu la yeelan karo goobta istaraatiijiga ah ee Somaliland oo ku taala Badda Cas, kana soo horjeeda kooxda Xuutiyiinta ee Yemen.